Kusoo dhowaada barnaamijkeena Faham. Intii nala socotay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena Faham, waxaan ka hadalnay ahdaafta waaweyn ee barnaamijka xukuumadda Dan Qaran, waxaana ku jirnay tiirka saddexaad ee xukuumadda, kaas oo ah Soomaaliya oo heshiis ah. Qaybtan maanta oo la socota isla tiirka dhabo heshiisiinta ayaa waxaan ku dul istaagi doonaa dowlad wanaagga, dardargelinta federaalka, wadahadallada Somaliland iyo dimuqraadiyeynta dalka, dardargelinta arrimaha federaalka iyo daadejinta dowlad wanaagga. Hiigsiga xukuumaddu waa in la hirgeliyo dowladnimo u dhow shacabka oo la wada leeyahay. Inkasta oo dalkeennu qaatay nidaamka federaaliga ah, haddana waxaan weli dhammaystirnayn siyaasadihii iyo xeerarkii lagu dhaqangelin lahaa federaalka dalka. Taasi waxay keentay kala aragti duwanaansho labada heer ee dowladeed iyo dowlad goboleedyada dhexdooda, waxayna horseeday in adeegii bulshadu mudnayd aanay xukuumaddu fulin karin. Waxaa dhab ah in nidaamka federaaliga ah uu yahay mid ku cusub bulshada Soomaaliyeed iyo hoggaanka dalkaba, shuruucda iyo qaab maamulka dalkuna uu weli ku salaysan yahay nidaamkii dowladdii dhexe. Waxaa xusid mudan in loo baahan yahay in heshiis laga gaadho maaraynta iyo maamulka amniga, garsoorka, dakhliga, maaraynta khayraadka iyo ka go'aan qaadashada arrimaha mashaariicda kala duwan ee taabanaya danta bulshada ee heer qaran, gobol, degmo iyo tuulo. Waxay xukuumaddu ku shaqayn doontaa fududaynta kulamada golaha wadatashiga qaran. Waxay golaha ka caawin doontaa qabsoomidda wadaxaajoodyada loo madarsan yahay, cilad bixinta iyo qeexitaanka waxyaabaha u baahan fasiraadaha dheeriga, xidhiidhinta howlaha wasaaradaha ee labada heer ee dowladda iyo wixii farsamo iyo waafajin u baahan. Halbeegyada hortabinta u leh arrimahaasi: qabashada iyo joogtaynta shirarka golaha wadatashiga qaran, dib u eegista guddiyada madaxa bannaan ee la xidhiidha arrimaha federaaleynta iyo xuduudaha iyo guddiga dastuurka, kobcinta awoodda dhaqaale iyo maamul ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dardargelinta dhismaha golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose, daadejinta adeegyada dowladda iyo u dhoweynta bulshada, xoojinta xidhiirka wada shaqaynta hay-adaha dowladda federaalka iyo hay-adaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, diyaarinta iyo ansixinta hindisa sharciyeedka guddiga isku xidhka xukuumadaha. Wadahadallada Somaliland. Hadafka xukuumaddu waa in la helo Soomaaliya oo mida oo lagu gaadho heshiis. Midnimada dalka Soomaaliyeed waa lama huraan, waana in la ilaaliyo wadajirka iyo walaalnimada dadka Soomaaliyeed. Xukuumaddu waxay halkeedii kasii ambaqaadi doontaa wadahadalladii muddada dheer lagu soo howlanaa ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Xukuumaddu waxay kala shaqayn doontaa Somaliland sii wadidda iyo hirgelinta is-afgaradyadii iyo heshiisyadii horey loo gaadhay. Xukuumaddu waxay ku dadaali doontaa sidii wadahadalladaasi u noqon lahaayeen kuwo midho dhala, heshiis lagu gaadho, kana wada shaqeeya dibudhiska dalka. Halbeegyada hortabinta u leh: dejinta qorshe qaran oo lagu wajahayo wadahadallada walaalaha Somaliland, dardargelinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka iyo hirgelinta is-afgaradyadii iyo heshiisyadii horey loo gaadhay, dimuqraadiyeynta dalka. Hiigsiga xukuumaddu waa in la qabto doorasho heer federaal, heer dowlad goboleed iyo mid deegaameed oo baahsan oo si xalaal ah loogu tartamo kuna qabsoonto wakhtigeeda. Waxaan ognahay in doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda ay ugu dambaysay sanadkii 1969-kii. Intii ka dambaysay wakhtigaasi dalku wuxuu ku soo jiray marxalado kala duwan oo ay ka mid yihiin xukun ciidan, dagaallo sokeeye, dowlad la'aan, dowlad kumeel gaadha iyo doorasho dadban. Waxay cashar laba ilaawaan ah Soomaaliya ka heshay doorashadii 2020-kii iyo 2022-kii oo qaadatay muddo ku dhow 2 sano. Waxay xukuumaddu ka shaqayn doontaa sidii loo diyaarin lahaa jawi ay ku qabsanto doorasho qof iyo coda, xor iyo xalaal ah, kana dhacda goobo kala duwan, si doorashooyinka loo gaadhsiiyo inta ugu badan ee la gaadhsiin karo dadka Soomaaliyeed. Xukuumaddu waxay mudnaan siin doontaa diyaarinta nooca iyo hannaanka doorasho ee dalka qaadan doono. Xukuumaddu waxay ku dadaali doontaa inay xal u hesho caqabadaha badan ee ku gadaaman hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta dadweynaha, tirakoobka, midaynta hannaanka doorasho ee dalka, hirgelinta nidaamka xisbiyada iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah. Sidaas daraaddeed, xukuumaddu waxay xoogga saari doontaa wadatashiyo abuuri kara jawi lagu midaysan yahay oo ay doorasho xalaal ah ku qabsoomi karto. Halbeegyada hortabinta u leh qodobadan: gaadhista doorasho qof iyo coda, xor iyo xalaala oo keenta xasilooni siyaasadeed ee heerarka kala duwan ee dowladda, dardargelinta howlaha hay-adaha diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed, hirgelinta nidaamka xisbiyada badan, dimuqraadiyeynta, dardargelinta dowlad wanaagga, midaynta hannaanka doorashooyinka dalka, dejinta iyo hirgelinta tirakoobka bulshada.